Hala dhiga xaajada. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoonka baarlamaanka iyo cid iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka waxaan leenahay, ha noqonina ninkii yidhi hilibkii madaxa inta saartay hilibka hala qaybiyo. War dhulka soo dhig, waa la qaybilaya hilibka laga kela maya, hala qaybiyo, madaxana ku siisatay hilibkii. Ha noqoninaan leenahay, xaajada dhulka soo dhiga.
Madaxweyne Xasan Sheikhow, hadda waa kuma ninka madaxa ku sita hilibka oo laga kari la'yahay? War hilibka dhulka dhig, hala qaybiye. Waa adiga, adigaa istilmaamaya. Uma baahnid mucaarad, afkaaga ayaa mucaarad kuugu filan. Madaxweyne Xasan Sheekh wixii uu shalay diidanaabuu maanta ku dhaqmaya. Wixii uu shalay ummadda Soomaaliyeed u sheegayey in qalad iyo khatar ay ka imaan karto ayuu maanta ku dhaqmaya. Qodobka labaad ee barnaamijkayga waxaan ku iftiimi doonaa, ballantu waxay ahayd shirkii madasha wadatashiga qaran, madaxda maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmaan. Waxaa ka soo wareegay wakhtigii ballanta ku dhowaad 2 isbuuc. Lama hayo madaxdii maamul goboleedyada, shirkii golaha wadatashiga qaranna waa qabsoomi waaye. Ma taqaanaa sababta keentay kulankaasi inuu fashilmo, weliba aynan jirin waqti lagu ballansan yahay in kulankaasi la qabto? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waa hubaal, waa laga shallaayay dagaalkii lagu qaaday Jubbaland. Madaxweynaha iyo kooxdiisu waxay aada uga qoomameeyeen labadii duulaan ee Jubbaland lagu qaaday, Beled Xaawo iyo Raaskambooni. Hadda waxay taagan tahay waa gabagabo iyo waktigii kama dambaynta. Maxaa la gudboon Jubbaland oo lagu wajihi karaa? Waa Villa Soomaaliya oo qorshaheedii ugu dambeeyey uu kasoo dhicisoobay. Waxaa la qorsheynayay in Madaxweyne Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo si loo kala jebiyo golaha mustaqbalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Salaamna way adkaatay inuu siyaasaddii Xasan Sheekh uu soo raaco. Maxaa la gudboon madaxtooyada? Maxay kala kulmi doontaa Jubbaland? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaan shuruudaha Axmed Madoobe in la oofiyo dood badan kama taagna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uu yahay, laakiin haddii uu shuruudaha Axmed Madoobe uu fuliyo, waxaa ka hor imaanaya kuwii uu markii hore gacanta ku hayay. Laba daran mid dooro ayaa haysata Jubbaland. Haddii uu hanan waayo, kalsoonidii beesha caalamka iyo helitaankii dhaqaalaha iyo qaabka uu beesha caalamka uga dhaadhici karo doorashada uu rabo ayaa fashil ah. Haddii uu Axmed Madoobe gacanta ku dhigana oo Axmed Madoobe shantiisa sano uu aqbalana, waxaa ku dhigi doona Qorqor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Madaxtooyada xaalkeeda siyaasadda meel xasaasi ah ayuu taagan yahay. Nairobi waxaa ku shiri doona xubno mucaarada oo markii hore dhinacii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raje ka qabay, oo aanan ahayn afartii siyaasi ee madasha samata bixinta ka baxay ee Xasan Sheekh Maxamuud u galay. Waxaa jira rag kale oo maalmihii ugu dambeeyey ilaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay isweydiinayay qaybteed aadaan: ma Xasan Sheekhaad kusii nasiibsataan oo aada la dhimataan, mise mucaaradka ayaad ku biiraysaan? Qaar ka mid a siyaasiyiintaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ku jiraan. Kalsooni badanna kuma qabaan inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasii shaqeeyaan. Ma is leedahay qaar hadda garba u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garbihiisa bannay doona haddii xaaladdu ay sidan kasii xumaato? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xaaladda dalka iyo waktiga la taagan yahay ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddii aad horey ugu biirtay channelkana, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 10 bisha 11aad 2025, waana barnaamijkii koowaad ee jadwalkayga maanta. Barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqon doonaan insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr weji ayuu leeyahay. Markaan ku leeyahay dhowr weji, waa siyaasiga keliya ee Soomaaliyeed ee aan afkiisa iyo dhegtiisa ismaqal. Marka lagu leeyahay siyaasi, waxaa la rabaa qofka siyaasiga ah inuu kontroolkiisa u shaqeeyo. Hadalka aad maanta leedahay berritu ma kaa hor imaan doonaa? Muxuu kuu dhimi doonaa? Sidee ka yeeli doontaa hadalka maanta aad dhahayso berri hadduu adiga kugu yimaado? Siyaasiga dhabta ah waa midka ka fikera hadalka afkiisa ka baxaya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nasiibka unbaa laba jeer saacida mooyaane, isaga iyo siyaasadda waa kala fogyihiin. Wallahi aflagaadii gafiga maaha, waxaad ka dheehan kartaan Habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh, wixii uu shala lahaa ayaa maanta dhuunta u galay. Maanta ma rabiyo Madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad ballaaran, isaga ayaa mucaarad isugu filan. Haddii maanta wax laga weydiiyo hadalkii shalay ayuunan ka jawaabi karin maanta, waana marxaladda muuqata ee taagan. Tusaale, wuxuu yidhi hadda ka hor baa nin hilib qaybinayey, ayuu hilibkii madaxa saartay weli ninkii. Dadkiina waxay ka sugayaan inuu hilibkaasi qaybiyo. Wuxuu leeyahay haddana isagoo hilibkii madaxa saartay, war hilibka qaybiya, war hilibka qaybiya, war hilibka qaybiya. Hilibkiina isaga ayuu madaxa u saaran yahay. Dadkii waxay yidhaahdeen, war hilibka in la qaybiyo ma xumee, bal horta dhulka soo dhig si loo qaybiyo. Tusaalaha ula jeeday waxa ay ahayd, hadduu siyaasiga mustaqbalka dowladnimo iyo jihaynta dowladnimo uu madaxa ku qaato, kadibna uu yidhaahdo war dalka iyo dadka badbaadiya oo dowladnimada dhisa, dadku waxay weydiinayaan ma xumee, bal dhulka dhig marka hore. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalkii dowladnimo, wadajirkii Soomaalinimo madaxuu saartay. Meel alle iyo meeluu la aadana ma yaqaan, meel alle iyo meeluu u jihaystana ma yaqaan. Haddana ummadda Soomaaliyeed ayuu leeyahay waxa la qaybsado, dowladnimadan ha la dhowro. Madaxweynuhu marka hore hilibka dhulka dhig, aday maanta ku haysataa. Bal arag siduu isku tilmaamayo, qaabkuu hadalka u dhigayo iyo marxaladda uu maanta ku dhaqmayo.
Hala dhiga xaajada. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoonka baarlamaanka iyo cid iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka waxaan leenahay, ha noqonina ninkii yidhi hilibkii madaxa inta saartay hilibka hala qaybiyo. War dhulka soo dhig, waa la qaybila, hilibka laga kela maya, hala qaybiyo, madaxana ku siisatay hilibkii. Ha noqoninaan leenahay, xaajada dhulka soo dhiga.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ficilkii shalay, ficilka maanta ayaaba lid isku ah. Haddii laba Xasan Sheekh ay iska hor yimaadaan, ayaga ayaa isdilaya. Waa Xasan Sheekhii mucaaradka ahaa iyo Xasan Sheekha maanta madaxweynaha ka ah Soomaaliya. Dad waxaan arkayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, saddexdii sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu filada joogay, ku tilmaami jiray birmada Xasan Sheekh dal xureeye, isagoo kale lama helayo. Anigu waxaan ahaa nin iftiimi jiray ficiladiisa, maalinna aan ka aamusin ficilo kastoo ku raacan, wax alla iyo waxay doonaanba shacabka ku yidhaahdaan. Waxaan leeyahay marka, dal xoreeyihii shalay aad magacaasi ula baxdeen waa sidee xaalkiisa maanta? Inteebaa xoreysan? Halkee argagixiso laga xoreeyey? Halkee bay joogaan argagixisada xilligan? Gobolka Banaadir bay dhalinyaro ka qoranayaan. Shacabka gobolka Banaadir bay ku dhex milmeen. Canshuurahoodiibaa suuqyada magaalada Muqdisho ay ka qaadanayaan. Cid ka daba hadli karta ama dowlad u istaagi karta ama dagaal xitaa mustaqbalka dambe ay rajo ka qabto dowladdu inay la aado haba yaraatee ma jiro. Dadkii shalay dal xoreeye ku tilmaamayay waa kuwa uu ka barakiciyey magaalada Muqdisho. Kuwii shalay noo ammaanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwa maanta silca iyo dhibaatada ugu badan kala kulmaya. Tusaale yar, siyaasiga ama qofka hoggaanka dalka u ah haddaad sifo qabiil ku taageerto, qofka ugu horeeyo uu dhibaateynayo adiguu noqonaya. Bal arag Hawiyihii lahaa birmada Xasan Sheekh dal xoreeye, maanta dhibaatada ugu badan iyagaa dareemaya, silaca ugu badan iyagaa kala kulmaya, dhibaatada ugu badan ayaga ayaa maanta ku dhex jira. Waa kuwii shalay birmada Xasan Sheekh ama Madaxweyne Xasan Sheekh ama dal xoreeye magacyadaas ugu yeedhay, qabiilna ku taageeray. Wiil cuuryaana hadda oo Muqdisho jooga oo Madaxweyne Xasan Sheekh dartii u aflagaaday jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qabiilnimadu ku weyneyd ayaan arkayay isagoo dhaaranaya oo leh, wallaahi bilaahi tallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh waa munaafiq, munaafiq ahlu naara waay. Aniga ma dhihin, waa isla cuuryaankii uu adeegsan jiray waqtigii Farmaajo. Cuuryaankii uu xilligii Farmaajo adeegsan jiray ayaa Xasan inuu munaafiq yahay dadka Soomaaliyeed u sheegay.
Xasan Sheikh waa munaafiq wallaahi, Ilaahayna igu cadaabi maayo. Nin muslina ahay, duhuraa dugta weysaa ii dhowran waqti xaadirkan la taagan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa munaafiq Xasan Sheekh. Dal xureey uu hal xaba kama jiro oo Ilaahay ila og yahay. Qof jecel Xasan Sheekhna maanta wallaahi ma jirtaa ku dhacanaa dadka u tabariiro lug ka go-an. Wax jeceel uma hayo inuu nin daniistaa yahay, keligiis danaystay. Xasan dadna ma dhex imaa karaba, doorasho qodii cod soo ku qabaa qofaa dadka dhex imaa kari ma qaban kariya neefo.
Maxaa u diidaya dadkiisa in dhex
Cara dhex imaa la tuuriyaha
Cid aan ahayn beesha Hawiye uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata u geystay wallaahi ma jirto. Qabiilaad ku taageerteen, meeshay natiijadu maraysana waad ujeedaan. Hawiyow, hal fariin baan idiin soo diraya. Xasan waa galbaday, hoggaan Soomaaliyeedoo dambana sii noqon maayo. Kursi inuu ku fadhiyo ama uu sifo kasta uu kursiga u adeegsadana habeenka xalay taga weeyaan. Laakiin hadda kadib cashar ha idiin noqoto, qofna qabiil ha ku taageerin, meeshuu ku dhigi doona maba ogid. Qofna qabiil ha ku taageerin, haddii kale xaalku wuxuu noqonayaa meeshay maanta idinka taagan tahay. Waayahay, ballantu waxay ahayd shirka golaha wadatashiga qaran inuu qabsoomo 14 maalmood ay ku dhowdahay qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran. Gebagabadii bishii 10aad ayaa lagu ballansanaa, dhowr iyo labaatankii bishii 10aad ee aanu soo dhaafnay. Bisha maanta waa 10 November 2025. Ma qabsoomin, rajo lagama qabo xitaa inuu maalmaha soo socdo qabsoomo. Sidee waxu jiraan shirkii golaha wadatashiga? Haddaan si kale idinkugu iftiimiyo, waa shirka madaxweynaha filada ama dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ay isugu yimaadaan. Waxaa lagu go'aamiyaa go'aano kama dambayna oo kadibna golaha shacabka loo gudbiyo. Ballantu waxay ahayd bisha 10aad in mar kale la isugu soo noqdo shirka golaha wadatashiga, doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mar kale looga dhawaaqo, la yidhaahdo doorasha waa qof iyo cod iyo meeshii lagu wada ballansanaa. Waxaa la qorsheynayay marka in laysku keeno madaxda maamul goboleedyada inta Xasan Sheekh taabacsan, laakiin beesha caalamkaa diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi golo wada tashi dambe oo aan dhegaysanayna ma jirto haddii madaxda Jubbaland iyo Puntland aynan ka soo qayb galin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu diiday, kuwa aniga itaabacsan keliya imaanaya. Waxaa lagu yidhi waxay lamid noqonayaan kulamo idinka idiin gaara haddaad Soomaali tihiin, laakiin wax beesha caalamku ay aqbali doonto haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga rabaa marka in Dani iyo Axmed Madoobe uu keeno. Wuxuu haweystay marka in labadaa maadaama wada heli karin uu mid ka mida soo celiyo keeno. Waxaa u fududaatay Axmed Madoobe, maxaa yeelay Siciid Deni in la keeno filada ama golaha wadatashiga uu soo fariisto 100% Xasan Sheekh ma awoodo, laakiin wuxuu aaminay Axmed Madoobe inuu keeni karo. Axmed Maxamed Islaam baahiyo badan uu qabaa, waana baahida koowaad oo ah inay dowladdu aqbasho doorashadiisii November. Baahida labaad in cunaqabatayntii dhaqaalaha oo la saaray, kabkii maaliyadda oo laga joojiyey in loo fasaxo. Waxaa la aaminay labadaa haddii loo sameeyo inuu gacanta Villa Soomaaliya soo geli doono, ayadoo xitaa aan la hubin in Axmed Madoobe la helayo ayaa haddana Villa Soomaaliya waxay u aragtaa khatar kale. Haddii 5 sano Axmed Madoobe loo ogolaado, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe doorashay aadayaan. Maxaa yeelay Axmed Madoobena doorashuu aaday, mandate buu helay, Xasan Sheekhna waa aqbalay. Qoladan waxay diidayaan war mandate la'aan iska jooga marka la yidhahdo. Waa qasab in doorasha ay Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay ka dhacdaa. Isla daqiiqadii ay dowladdu ay qalinka ku duugto doorashadii Axmed Madoobe inay tahay sharci, Axmed Madoobe kadib Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Cali Guudlaawe ma sii joogayaan, ayagana doorashay aadayaan. Dan uguma jirto marka Madaxweyne Xasan Sheekh. Laba dara mid dooraa haysata. Hadduu Axmed xaggiisa aado oo uu aqbalo doorashada 5ta sano, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Cali Guudlaawe waa isdaynayaan. Haddana xitaa haddii nimankan Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Cali Guudlaawe la xaliyo, Axmed Madoobe lama hubo 100% inuu safka madaxtooyada Villa Soomaaliya uu imaanayo. Xitaa haddii ra-iisul wasaaraha la bedelo, xitaa haddii dadkii qaladka uu ka tabanayay Axmed Madoobe ee dowladda ka tirsanaa haddii xitaa isbeddel lagu sameeyo, xaaladdu ma sahlana, mana imaan karo safka madaxweynaha Villa Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu u dhibsaday tillaabooyinkii fashilmay ee Jubbaland lagu qaaday, inkastoon ogahay inuu wax badan ka ogaa Xasan Sheekh. Waa dagaalkii Raaskambooni, waa dagaalkii Beled Xaawo. Waxa labadaasi dagaal ay fogeeyeen mowqifkii Axmed Madoobe, waana cilada ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaawacday arrimihiisii siyaasadda. Hadduu maanta haysan lahaa Axmed Madoobe, haysan lahaa saddex maamul goboleed, waxaa sahlanaan lahayd mowqifkiisa doorasho boqolkiiba rajadiisu way dhaafi lahayd 60%. Laakiin haddii Axmed Madoobe iyo Dani uu banaanka iska dhigay, Maalintaasuu qaladkii ugu weynaa uu galay. Sidee loo xallin karaa marka dagaallo iyo ficilo iyo qorshe kasta oo Jubbaland lagu qaaday oo fashil ku dhammaaday? Sidee lagu xallin karaa? Wax xal ah oo xilligan u muuqda oo la qaban karo oo Xasan Sheekh uu maanta go'aan ka gaari karo oo haba yaraatee gacantiisa ku jira malaha. Maxaa xala? Gacanta waxba uma jiraan. Allow sahla muraha. Golo wada tashi dambe oo laysugu imaanayo oo rajo laga qabo dhowrka maalmood ee soo socota haba yaraatee ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya fariin u muuqato digniinka ma dambeyna ayuu Maraykanka ka helay fasaxa 2026 markii laga soo laabto ugu dambeyn 15-ka bisha koowaad. Muddo imika ku dhowaad 2 bilood ayaa naga xigta. Waxaa laga rabaa doorasho wada ogol ah, heshiis dhammaystiran oo ay ugu badan tahay helitaanka Jubbaland iyo Puntland. January 15-keeda 2026 hadduusan Axmed Madoobe iyo Dani gacanta ku hayn, xaalka farihiisa waa ka baxaysaa. Waxaa muuqata marka gabal dhacay doorashadii Xasan Sheekh iyo qorshihii Xasan Sheekh iyo dhammaanba mowqifkii madaxtooyada Villa Soomaaliya waa sii dhimanaya marba marka ka dambaysa. Marka waxaa laga shalaynayaa waa ficilo hore loo geystay oo hadda haddii xitaa dib ha laga xaliyo la yidhaahdo ay aad u dhib badnaanayso. Aan aragno halka ay ku dambayso jahawareerka hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya ka haysta marxaladda siyaasadda dalka iyo qorshihii ay wateen. Nairobi waxaa ku kulmaya siyaasiyiintii mucaaradka madasha samata bixinta, xubno ka mid a Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiin dowladda ku jira. Rag ka tirsan garbaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qanacsanayn qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh wax u wado. Waxaa ka mid a wasiirka mar kastaba gefka iyo aflagaadada wada, Axmed Macalin Fiqi. Dhowr mar buu fariimo u diray siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuuna u sheegay in uunan ku qanacsanayn dowladdan hadda sii dhimanaysa. Axmed Macalin Fiqi baa ka mid a, Cabdullaahi Sambalushaa ka mid a, waxaa ka mid a Abshir Bukhaari, ninka hadda wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Garbihii Xasan Sheekh badankood fariimihii siyaasiyiinta mucaaradka ayaa fariimahoodii kusoo dhacaya. Nin ku qanacsan Xasan Sheekh iyo arrintiisa siyaasadda way sii yaraanaysaa. Ma jirto soo dhoweyn hadda maanta qof Xasan Sheekh la shaqaynaya ay diyaar u yihiin madasha mucaaradka ama Jubbaland iyo Puntland, laakiin waxay ku tusinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisii siyaasadda uu marayo meeshii ugu dambeysay. Waxay maraysaa waa in la kala dhunto, waddo kaloo la hayo haba yaraatee malaha. Allusaala muraha. Bal wixii kusoo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha taagan waxaad ku daawan doontaa barnaamijyada soo socda. Jadwalkayga maanta 10-ka bisha 11aad November 2025. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.